Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga heeroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad ka basho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacdo. Waar ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba koob oo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu koobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaah uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah.